Daawadayaal, waxaan idila wadaagayaa sheeko qalbitaabada oo aad u naxdin badan. Wiil dhallinyaraa ayaa waxa uu cabbay sun, waxaana uu isu dilay arrin jacayl dartiis. Sheekada wiilkan dhallinyara ah waxay ka soo bilaabantay oo salka ku haysaa problem family ama dhibaato qoyska dhexdiisa. Ilaahay wiilkaa dhallinyarada oo 23 jira waxa uu gacanta u soo geliyey qofkii uu aadka u jeclaa, waxaana ay noqotay xaaskiisa. Laakiin muddo markii ay isqabeen, dhexdooda waxaa ka dhashay khilaafaad xooggan oo markaasi sababi doona dhimashadiisa. Khilaafaadkaasi waxa uu socday muddo 2 sana ah oo khilaafkoodu uu markaasi xoogaysanayay. Ugu dambeyn xaaskiisa way ka tagtay, waxaana ay dalbatay furniin, balse isagu arrintaasi way ku adkaatay maadaama uu xaaskiisa aad u jeclaa. Uma cuntamin kamana daadegin inuu markaasi xaaskiisa kala tago. Xaaskina waxay ku adkaysatay markaasi in markaasi ay ka tagto oo furniin. Muddadaasi wiilkaa dhallinyarada ahi waxa uu caan ku noqday ereyo markaasi salka ku haya ereyo jacayl, calaacal iyo waxyaabo la halmaala. Laakiin ugu dambeyn subax subaxyada ka mida ayaa uu markaasi go'aansaday in uu ama xaaskiisa helo ama naftiisa uu waayo. Subaxnimo hore ayaa uu ka dhaqaaqay magaalada Hargeysa. Waxa uu tegey deegaan markaasi ay ku nooleed xaaskiisa, isagoo markaasi afaafka guriga ay ku nooleed hortiisa tegey. Waxa uu qaatay sun markaasi uu damacsanaa inuu cabo oo markaasi nafta isku dhaafiyo. Laakiin intii aanu sunta cabin waxa uu wargeliyey saaxiibkiisii dadba ugu dhowaa, waxaana uu u sheegay inuu arrintaasi samaynayo, markaasi uu dunida macasalaamaynayo oo uu sun cabayo. Waxa uu ku wargeliyey in meydkiisa halkaasi deegaanka iyo weliba guriga hortiisa ay ka soo doonaan. Ugu dambeynna wiilkii sidii ayuu sameeyey, gurigii hortiisa ayuu markaasi isku dilay, suntii ku cabay, waxaana loogu tegey meydkiisii iyo weliba suntii uu markaasi cabay oo ag taalla. Wiilkii dhallinyarada ee ay saaxiibada ahaayeen ee uu fariinta la soo wadaagay oo markaasi annagu aan wada sheekaysanay, waxa uu ii sheegay in wakhtigii uu markaasi fariintaasi la soo wadaagay ay ahayd abaaro 10-kii iyo 32 daqiiqo. Waxa uu sheegay arrintaasi inay naxdin badan ku abuurtay, deg degna markaasi ay meeshii ugu baxeen. Waxa uu sheegay inay garaaceen saaxiibkii xaaskiisa oo ay u sheegeen inay u badbaadiso wax kastoo ay doonaysana ay u sameyn, xataa haddii ay doonayso markaasi furniinka in isla goobtaasba markaasi ay uga furayaan. Laakiin nasiib darro arrintaasi ma ay guulaysan. Wiilkiina sidii ayaa uu ku geeriyooday, meydkii iyo suntii ag taalla ayaa la isugu tegey. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo wiilkaa dhallinyaradahina sidaasi ayuu ku geeriyooday.